Masar ayaa kumanaan askari ka qoranaysa Soomaaliya, waana mashruuc ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta, xilli uu cirka isku sii shareerayo loolanka dhanka awoodda ah ee kala dhexeeya Itoobiya ee Geeska Afrika. Saraakiisha ciidamada iyo kuwa sirdoonka ee Masar iyo Imaaraadka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho, iyagoo ujeedkoodu uu ahaa in ay qortaan kumanaan askar Soomaaliya, kuwaasoo loo qaadayo dalka Masar si ay tababar ciidan ay ugu soo qaataan. Dufcadii ugu horreysay ee ilaa iyo 1200 oo dhalinyaro ah ayaa u safray dalka Masar isbuucii hore. Saraakiisha Masar iyo Imaaraadka ayaa doonaya inay tirada askarta ay qoranayaan ay ka qoranayaan Soomaaliya gaarsiiyaan ilaa iyo 8000 oo askari toddobaadyo gudahooda. Tani markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay xilka madaxtinimada bishii May ee sanadkan, waxaa soo ifbaxayay loolan u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo saameyn ku yeelanaya siyaasadda Soomaaliya. Balse go-aankii uu ku tegay Madaxweyne Xasan Qaahira oo uu kala hadlay khilaafka webiga Niil madaxweynaha Masar Cabdilfataax El Sisi ayaa ka caraysiiyey hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed. Inkasta oo ay madaxda Soomaaliya ay weli aysan qiranin hanaanka shaqo qorista, haddana dad badan ayaa aaminsan in askarta marka ay dhammaystaan tababarka loo adeegsan doono sidii Masar iyo Imaaraadka ay u horumarin lahaayeen danaha labada dal ee gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Qaahira waxa ay u helan tahay in ay dib ay usoo nooleyso saameynteedii Geeska Afrika si ay uga hortagto istaraatiijiyadda Itoobiya ay ku wajahan saaxiibadeedii taariikhiga ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo hoos yimaada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Joogitaanka labada ciidan oo cadaawad ah oo ay ka jiraan waddan ay dagaaladu amaba ay ka howlgelayaan waddan ay dagaaladu aafeeyeen lafteedu waxaa laga yaabaa in ay wax badan ay kusoo kordhiso colaadda tobanaanka sano ee Soomaaliya ka jirtay, sida ay qabaan falanqeeyayaasha. Masar ayaa muddo dheera raadinaysay joogitaanka Soomaaliya. Hadda dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Masar ah siisay, sida warbixintan ay xusayso, dhul ku dhow saldhigga Turkiga ee dhinaca badda, halkaasoo Masar ay ka dhisi doonto xiradii ugu horreysay ee ciidana oo ay dhisato amaba ay ka dhisto Soomaaliya si loogu tababaro ciidamo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddo dheer dhibana u ahayd xifaaltanka u dhexeeya dalalka Khaliijka Carabta. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, Qatar iyo Imaaraadka ayaa isku haystay sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen dalka Soomaaliya, iyadoo midba midka kale uu hub iyo lacag badanna ugu deeqay maamulada Soomaaliya si uu uga adkaado midka kale ee ka jira Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.